Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa baahinta Burji Media. Halkan maanta waxaa ka muuqata weerar ballaadhan oo soo gaadhay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo ay bulshada Jamhuuriyadda Somaliland ku dhaqan isweydiinayso, maadaama ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay 8 bilood oo cir alla ka dhashay halkaasi ay fadhiyeen oo qaybo kala duwan ay u kala fadhiyeen oo maalinna maalin aanay ku darin, inkastana ay iska ilaaliyeen inay weerar qaadaan ama ay markaa ku duulaan dadkoodii halkaa deganaa. Ayaa waxay noqotay 8-daa bilood wixii ka soo wareegay ay noqotay hal habeen ama saacado gudahood in ciidankii fadhiisinadaasi kala duwan fadhiyey ee ku hareereysnaa guud ahaan dhulkaasi aynu hore u deganayn ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolka Sool, magaala madaxdiisa Laascanood iyo nawaaxigooda ay noqdaan qaar mar keliya ciidan ahaan, gawaadhi ahaan iyo qaybaha kala duwan ee ciidanka oo barkood ay kaba sii baxeen goobihii loogu talagalay in ay ciidanka ama qaybaha kale haddii weerar ku yimaado ay ka difaacaan. Waxaynu raadinaynaa ama aynu isweydiinaynaa oo aynu weydiinaynaa wasaaradda gaashaandhigga iyo guud ahaan ciidanka sirdoonku uu leeyahay ee kala duwan ee ciidanka qaranku, waxaa sababay in saacado gudahood ciidanku ay kaga soo dhaqaaqaan iyagoo ay ka dhacday ismadayato aan cidina cid eegin oo ay noqoto in aagga ugu dhow ama meesha ugu dhow ay isku urursadaan. Arrimahaasi waxay ku xidhan yihiin qaabka iyo nidaamka markaa loo waajaho ciddii hawshaasi agaasintay ama soo abaabushay, oo ah in khibrad iyo aqoon iyo caqli meeshaasi uu jiray, ciidankaasina in badan ay noqdeen qaar loogu talagalay in hawshooda si wacan looga qabto shaqadii loogu talagalay, taasoo aan u suroobin, laakiin haddana ay ku dhacday qaybo ka mid ah ciidanka, gaar ahaan ciidanka Maraaga deganaa, oo ay noqotay in qaybta ugu ballaarani ay ku habsato. Ayaa waxaa inooga muuqda in gaadiidkii ciidanka iyo qaybihii kala duwanaa ee markaasi ay kala yimaadeen ama ay kasoo qabteen jiidaasi Maraaga iyo qaybihii kale oo bannaan oo ay ugu yimaadeen. Waxaa sababay ee ciidanku hal habeen oo keliya arrintaasi ay kusoo gaadhay waa arrin su-aasheedu ay u baahan tahay waxa sababay ama waxa suurtageliyey in huwantii hawshoodu ay maalin keliya dhaqaaqi weyday, dagaal kastana ku hoobanayay, in mar qura ciidanku ay gaadho jugta intaa leegi Somaliland oo dhammina ay dhageegto oo ay yaabto. Arrimaha noocaasa waxaa looga fadhiyaa oo laga doonayaa dowladda Jamhuuriyadda Somaliland inay jid u saarto oo inta aanay qorshe labaad gelin qorshahan waxay ay u ogaan weyday lala maaganaa ee maanta ciidanka burburka ku keenay ee niyadjabka guud ahaan gaadhsiiyey dadka Jamhuuriyadda Somaliland guda iyo dibadduna ay ka fajacsan yihiin in ciidankii qaranka ee ahaa meesha ugu dhisan dalka Jamhuuriyadda Somaliland, run ahaantiina ahaa ciidankii loogu talagalay cadow kasta oo dalka kusoo duula inay daqiiqada ku baaciyaan, ay noqotay in saacado gudahood howl adagi ay ka dhacdo oo ay noqotay dhinaca sirdoonka iyo gaashaandhigga iyo guud ahaan qaybaha ay khusayso dhami in ay arrintaasi waxba kala socon waayaan, hawshaasina ay sidaa u dhacdo. Waana arrinta ay calaama su-aashu dul saaran tahay, taasoo aynu uga baahannahay mas-uuliyaddu cidda ay saaran tahay ee dalkan iyo dadkanba uga mas-uulka ah warbixin dhammaystiran oo arrintaa ku wajahan ay noqoto in lasoo bandhigo waxa sababay, taasoo dhici karta in arrimaha kale ee dalkana ay khatar ku jiri karto, maadaama sidaasi ay ka dhacday qaybihii ugu adkaa ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Warbaahinta Burji Media oo kule arrinkaasi waa noqdaa mid sidiisa loo dabagalo wixii keenay iyo wixii sababay iyo waxa loo ogaan waayey, in si cad ay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ugu soo bandhigto bulshadeeda. La socda wixii kale ee kasoo kordha. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Tanna waa jaqaaq hadda la qabanaya. Haye, ka waran, maxaa indhihiina saadheen nimankii? Waa kuwa ciidamada SSC oo baxsanaysa huunadii SNM, saldhigyadoodii baa laga qabsay xalakan waaye Gooja Cadde afkiisa.
Waa kuwa talisadoodii huunadii, waa kuwa huunadii. Waa ka war haya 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 haya. Haya.
Saaka waa guulaysanay, 15 maxaabiista waan haynaa, mayd badan waan haynaa, baabuur badan waan haynaa. Guuliya gobonimo. Allahu akbar, Allahu akbar,
Ha. Hay. Raggu waa kuwa Gooja Cadde ay ku socdaan raggu. Waa markii Maraaga laga soo kacay halkaasaan maraynaa. Halkan waxay ka soo yaaceen dhankii Maraaga, waa ciidamada SSC xaqdirirka saasay u gurmanayaan. Haye, awow soo dhow.
Waa soo dhawaay.
Haye.
Calay saqi dhacaa kusoo guuranay, dalsadooda waa u daadanay, lix talisoo maraaga waa kicinay.
Haye.
Hadda Gooja Cadde waa dhaaftay xagga magaalada, waa kuwa halkaa nimanka sii 8 gaari waa laga hayaa, xabiis waa la hayaa, guryaha ayagaa laga furtay. Gooliya gabanimo, ciidanka duufana galanimo.
Waxaasoo baabuura ordaysa waa ciidamada SSC, waxay baxsanayaan huunada Somaliland. Waa aragtaan Gooja Cadday sii gaayaan. Waa kuwa raggu, waa raggii Maraaga kala soo kacay dhanka bariga. Wax badan bay baratay Maraaga, maxaa loo qaban waayey Gooja Cadde, maxaa loo qaban waayey hartigii meeye? Waxaa soo gurmanaya waa ciidamada SSC ee dhanka Maraaga ka soo gurmanaya. Xabaddu hadda dhinacaasay ka soo dhacaysaa oo Gooja Cadde naga xigo, waa lagu socdaa hadda, waxaasaa ku dareeraya. Soo yaaca, soo yaaca, soo yaaca, soo yaaca, war soo yaaca, war hore u soo socda, hore u soo socda, oy. Halkaasaan maraynaa, ciidanka waxaan ugu horreeya waxaanu baaxsanaynaa hadda halkaasay iga soo xigtaa, magaalada iga soo xigtaa. Gooja Caddana waa ka haddan kusoo taangigii waa kaa, inaad taangiga aragtaan baan filayaa, inaad taangiga aragtaan baan filaya. Taangigii waa kaas ay nimanku deganaayeen, isadoodii saaka laga kiciyey. Magaalada Laascaanood halkaasay naga soo xigtaa, waa kaas taangigii halkaas naga xigaa, waa kaas, waa kuwa meesha ka guuray saaka. Waa laga qabsaday miyaa? Waa kaa. Haye haye, soo dhawaada, soo dhawaada. Suu baa la baxsanaya, ma aragta? Waa kaa. Tanna waa jaqaaq haddaa la qabanaya. Ow, salaamu calaykum. War reerkaasa sheeg, sheeg. Maxamed ka reerkeed, xaqa reerkaa ka sheeg. Oday saqa reerkeeta, reerkeeta. War sheeg de, sheeg, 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 sheeg. Haya, kana waa suuq kale, suuq kale, suuq kale. Waa kaa. Asalaamu calaykum. Ha.
Jiro adeerkay ku cararnay caasha marisa casriyana duur cadceedoo soo baxdaa cudud idin sheegtay. Taaka waad aragtaa Muuso Isaaqow, ciidankiinnii waxa ka dhacay waad aragtaa, kaxaystana laydinka keli maalkiisii buu helay. Meelooyinka aad aragtaana waa kuwii Calibarre fadhiyi jiray. Kanaxu nafta waa waana ku wadi doonnaa, sidaasaana inoo ballana. Hargeysiya Burcaynuna isugu imaan doonnaa, wala waxaad geysateen way idin jari doonaa.
Marka hore Ilaahay buu raaciyey dagaal weyn.
Wax badan duqeeyey, laakiin Ilaahay maanta ciidamada SSC baa gacanta ku haya. Waa dhulgeeraha, waa kaa.
Ilaahi rabbil caalamiin. Maanta waxaan joognaa Media, waxaan joognaa Gooja Cadde. Waxaan leenahay Hambalyo, hambalyo, hambala hartiyow. Fiima Yuusuf Kuujana halkan waxaan ka leeyahay, Fiimaay, shalay waad ooyeysa, maantana kaalay inaad eray maxaanay Laascaanood imow. Fiimo, waxaad joogtaa, waxaad soo timaadaa Gooja Cadaymow, dib dambe ooyi maysid. Wallaahi nooga inaad eray ilaa naga iyo Muuse Biixi, wallahi tin annaga iskale, wallahi annagaa u hadhayna, annagaa u hadhayna adeer maxaanay kala hadhi maayo.
Anigu ilmaha aan rabo maanta Gooja Cadda u yimid waa ilmaha baa la dhaho baalashlaha. Hargeysaa kuugu imaanaya, Hargeysa.
Nolol iyo geerina ku
Saaka nolol iyo geeri midabka.
Magaca, magaca. Haye, maanta ka war xaaladda. Haye.
Ma aqoonsan tahay?
Aduu reerkee tahay? Reerkee tahay? War reerkee tahay adigu? Reerkee tahay? War haasi Maxamed, reerkee tahay? Ha, Ayub.